Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah munaasabad lagu weyneynayo maalinkii la qora afka Soomaaliga, xarigana looga jaray xaruntii Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo dib u dayactir ku sameeyay wado isku xirta isgoosyada Florence iyo 15 May oo ka wada tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Munaasabad lagu dooranaya gudoomiyaha cusub ee haweenka gobolka Mudug oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Puntland oo magaalada Gaalkacyo ka hirgelisay dhismayaal cusub, kuwaas oo kamid ah mashruuc ay ugu magac dartay Isku Tasho oo dhowaanahanba ay ka wada deegaanada ay ka arrimiso. Ciidanka diiwaangelinta degmada Balihiigle oo ka tirsan gobolka Togdheer oo gacanta kusoo dhigan nin lagu eedeeyay inuu kamid yahay dadka dadka cuna. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayga, balse qadara adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dayactir ku sameeyay wadada isku xirta isgoosyada Florence iyo 15 May oo ka wada tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Faahfaahinta warkan Seyna Maxamed Aadan ayaa dhamaystiraysa.
Wadadan isku xirta Florence iyo 15 May ee degmada Warta Nabadda oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socotay dib u dhis ayaa maanta la furay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise ayaa soo dhaweeyay mashruucani qaatay muddada ee lagu dhisayay wadada.
Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaa sharaf inoo ah in gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale in maanta nagu soo booqday oo halkaan aad u jeediin oo ah waddadii Florence ah ilaa tegaysa waddada 15 May oo xarka jirkaan uu sameynayno, oo waddadan waxay ka mid waddooyin loogu talagalay gobolka Banaadir in lagu horumariyo oo ah dowladda Soomaaliyeed mashaariicda loo dhiibay lagu aaminay ayay ka mid tahay. Waana waddada waxay dhererkeeda tahay 1.2 kilomitir ilaa madaxtooyada ayay gaaraysaa. Wasaaradda maaliyadda la soo marsiiyey. Marka aad iyo xaqiiq maanta waxaan u faraxsanahay in maanta waddadan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gacantiisa inooga jira xerga.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xariga ka jaray wadada dheer, waxa uuna ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay in ay dhistaan dalkooda si looga maarmo wadamada shisheeye.
Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Wardhiigley ama reer Warta Nabadda oo ayadu laftirkooda doorkooda qaatay, door lama iloobaana ka qaato mar kasta howlaha degmada, ayadana waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa hay-addii nagu fangaraysay ama nagu caawisay dhisashada waddadan. Runtii wasaaradda maaliyadda iyo shirkaddii dhistay iyo maaragtay qoladii fanka naga bixisay iyo qoladii noola soo marsiiyey intaba waanu mahad celinaynaa. Intaa kadib maanta waddadii 15 May way noo furan tahay. Dariiqaani hadduu shalay naga xirraa, maanta isagoo nadiif ah ee baabuurku iyo cagta qofka bini'aadamkaaba ay ku raaxaysanayaan ayuu maaragtay ayuu noo furan yahay.
Wadadan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa dhowr wado oo horey loogu sameeyey dib u dayactir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinkii la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 21-ka bishan aan ku guda jirnay ee January, xarigana looga jaray xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Aamina Cusmaan Xasan.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayay maalinta la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 21-ka bishan Janaayo, laguna daafurayay xarunta Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, fanaaniinta kooxda Iftin, qaar ka mida barayaasha jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, oo xusay in dhaqanka Soomaalidu uu yahay mid soo jireena, afka Soomaaligana ay habboon tahay in la xuso maalintiisa.
Waan ku faraxsannahay munaasabadda iyo inaan wasaaradda waxbarashada kor ula qaadno barashada iyo ku dhaqanka afka Soomaaliya. Runtii muddadii burburku jiray ee waxbarashadu way jirtay oo runtii dad aqoon-yahanina baa u istaagay, laakiin warbaahinta gaarka loo leeyata dowladduba qayb weyn ayay ka qaateen sii jiritaan ilaa xilligaas ka horreysay qorista Soomaaliga ilaa maanta. Waxaa sidoo kale taariikhdooda aan la ilaawi karin.
Kooxaha fanka iyo suugaanta gobollada dalka ee kala duwan ayaa iyaguna bays u ah fanka iyo qorista afka Soomaaliga, ku dhaqankiisa, xeeldheeridiisa, sida uu u ballaaraya. Waxaa la dhahaa af Soomaaligu wuxuu leeyahay luuqadda ugu xooga badan ee Ingiriisku lahayn.
Wasaaradda Waxbarashada iyo tan warfaafinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waa kuwa soo hormariyay afka hooyo, waana soo dhaweyneynaa xuska maalinta hirgelinta afka Soomaaliga. Sidaasina waxaa sheegtay wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Marwo Khadra Bashiir Cali, oo goobta ka hadashay.
Oo maalinta inoogu horeyso afkeenna la qoray. Waxaan rabaa run ahaantay qadarin inaan siiyo iyo sharaf oo aad ay u mudan tahay wasaaradda warfaafinta. Labada wasaaradood oo si fiican ugu soo shaqeeyey howshan waxay ahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta. Haddaysan ahaan lahayn wasaaradda warfaafinta oo faafinaysa oo baahinaysay muhiimadda afkeena hooyo, heerkaas lama gaari lahayn. Haddaysan ahaan lahayn wasaaradda waxbarashada oo iskoolada iyo khabiirada ay soo qoreen af Soomaaliga lagu baahin lahaa iskoolada, heerkan hadda joogtan lama gaari lahayn.
Sanad walba 21-ka bisha Janaayo ayaa loo dabaaldegaa xuska maalinta hirgelinta afka Soomaaliga, iyadoona ay ku beegan tahay maalinta Khamiista ah. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iskaashatada basaska degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Haybe ayaa cabasho ka muujiyey maayarka caasimadda, sida warkan uu kusoo diray wariye Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastic.
Qaar ka mid a iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa, gaar ahaana basaska u kala goosha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, waxaana sheegeen in maayarku kaga baxay ballanqaadyo wax lagaga qabanayo wadooyinka isku xidha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyagoo iskaashatadu sidoo kale sheegay in maayarku tahli kari waayey bannaynta wadda uu ugu ballan qaaday inuu furo oo sahlaysa isu socodka gaadiidka. Gudoomiyaha iskaashatada basaska degmooyinka Maxamed Haybe iyo Maxamuud Mooge, Xasan Xuseen Maxamuud, waxa uu sheegay inay la yaaban yihiin habdhaqanka maayarka caasimadda Hargeysa. Waa kan gudoomiyaha iskaashatada basaska koonfurta Hargeysa oo ka hadlaya arrimahani.
Waxa aanu aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa oo aanu la yaabannahay waddadii magaaladu waddo qudhay lahayd, waddadii waa la rogay, dhinac qudhaha loo maraa la yidhi. Labadii degmee ugu ballaadhna, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaa la yidhi halkaa mara bas, booyad, gaadhi. Waa kuwa imika aad arkaysaan gawaadhidii inay ka noqonayaan wata meesha caynkaa noqotay. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, annagu cid kale horta la hadli mayno. Waxa aan ka hadlayaa halkaa dib u mari mayno, dib uma soo marayno. Dadkayaga iyo gaadiidkayagu looma ooyaan noqon maayaan, halkaa uma soo marayaan. Waannu u tagnay, meel noo banneeya baanu ku nidhi. Kuwan dawladda hoose intaasoo jeerbay been noo sheegeen, waxay noqdeen golihii lagu hungoobay. Mudane madaxweyne, wax madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Adigaa Ilaahay qiyaamaha ku weydiinaya, ummadda mas-uulkeedii baa tay. Waxaan kaa codsanaya horta inaad awalan kala dirto golahan deegaanka imaka jooga, inaad kala dirto sharciyadda Somalilandna totally lagaba saaro golo deegaan wax la yidhaahdo. Saddex xubnood golaha muxuu aha sharci dejinta iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in saddex xubnood, maayir, maayir ku-xigeen iyo xogeeya, saddexda xisbi laga soo doorto oo hadba kii goolla waraaboba laga saaro. 25 goolla waraabe oma taakelayno. Wataa waddadii dadka dhaqaala kuma hadhin, lacagtii waa laga ururiyey. Halkeenu maraynaa? Maxaa xigmadee ku jirta in laydhaha waddada qudhe gaadiidku maraya dhinaca loo wada jeediyo? Waxaannu idiin sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Warcadde, taliyaha booliiska Cabdilaahi muxuu ahaa Fadal Iimaan, taliyaha taraafikada muxuu ahaa Faysal Xiis. Waxaannu idiin sheegaynaa inaanaan maanta kadib halkaa dib u soo marayn, oonay dadka iyagu looma ooyaan noqonayn, oonay gaadiidka iyagu looma ooyaan noqonayn. Wallaahi haddii kuna ku kufriyaayo kuna ku muslimayo inaanaan dib u marayn oonaan soo marayna, waddadii tooska ahayd baannu maraynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa arrintani ka hadlay qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta waddadani mara, waxaana sheegay inay dhibaatooyin badan kala kulmaan, waxaanay baaq u direen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, waxaana yidhaahdeen:
Gaadiidkii dawladda iyo kuwii shicibka waa kuwa meeshii mari waayey, kuwii dadka loogu dhaaminayey iyo basaskii iyo mid walba. Marka waxa weeye waxa laga qabto waddanka oo waddada wax laga qabto oo waddooyinka wax laga qabto oo gaadiidka wax loo qabto.
Waddan ma noqonayso, waa kaa gawaadhidaydu waa ta dhex taagan waddada. Ku sangeerle mooyaane gaadhi kale ma marayo.
Waa waddada keliya ee degmada Maxamed Mooge marta. Waa aragtaan siday tay. Waa xaafadda, waa degmada 3 maalmood ay ku jireen golaha deegaanku imika 200 iyo intaas oo milyan oo dheeraaday ka xareeyeen. 200 iyo 200 oo milyan iyo dheeraad bay 3 maalmood gudahood ka xareeyeen.
Guddida iskaashatada basaska degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge koonfurta Hargeysa ayaa sheegay inay baafinayaan maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, waxaanay madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen inuu hoos u eego cabashadooda.
Waxaan baafinayaa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka ee la doortay ayaan baafinayaa, iyo xataa kuwa maxay ahayd lalaa hawlaha guud. Waddadii waa taa, wadnihii halbowlihii eerboodka ka soo dhadhacaysa wataa wata sidaasa. Wallaahi marka halkaa qof ajnabi oo marayaan arko aad baan u naxaa, waan qiiroodaa. Yacni waa taa dhulki siduu yahay, dhaqaalihii kuma hadhin, lacag waa laga intii laga qaadaya waa laga qaaday, wax allaaliyo wax laga qabanayaana ma jirto. Maayir muxuu ahaa Solteelka waxaan leeyahay, war halkan imanka ma wadda bariis baa, ma wadda bariis baa ayaa laamida Hargeysa qiimo dhaantay. Maalin walba waxaan maqlayaa wadda bariis iyo wadda makaahil buu dhagax dhigay maayirkii. Maxaa u diiday toomkii Hargeysaa sidan ahay inuu dhagax dhigo? War annagu ma garanayno maayir aan soo tallaabayn oo u haysta inay magaaladu tahay muxuu ahaa 26-ka Jun. Kuwii kalena annagu dooranina maba jiraanba, qalladaha ku dhacdee maba jiraanba, maba jiraan, ma hayno. Maalin walba waxaan TV-ga ka aragnaa iyo warbaahinta meel heblaaya dhagax la dhigay, waxbaa la qabtay, meeya waddooyinka la qabtay, ma dhul hoosaa loo qoray? Waa tan Hargeysi, waa taa waddadii wadnaha eeriboodka tegaysa, cid walba ka imanaysa. Maxaa wax looga qaban la'yahay? Halkee wax laga qabtay? Laamida la sameeyey meeday? Waa been, wallaahi waa been, wallaahi inaanay waxba ka jirin, wallaahi inaanay waxba ka jirin. Haddii barhkana lagu geynayana runta waan sheegayna. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxaanu aad iyo aad kaaga codsanayna mudane madaxweyne, ummaddu adaa ka mas-uula Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahayna qiyaamaha wuu ku weydiinaya. Haddaanad madaxweyne doonayn inayna Ilaahay wejigiisa aanu kugu qabsanno maalinta qiyaame oo aynu aakhire aanu kaa dacweyna, haddaanad doonahayn nimankan ummadda ka qabo. Nimankan waa niman fashilmay, waxay ku fashilmeen wixii ummaddu ammaanadii loo dhiibay way ku fashilmeen, wallaahi way ku fashilmeen. Ma shaqaynayaan, lama arkaayo. Maalintii dhowta xataa qaar baa garan waayo lasoo hagaayey. Wallaahi qaar aan hebel iyo hebel u garanaya ayaa lasoo hagaayay degmada Maxamed Maxamuud Maxamed Mogowaalkii. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in si degdega wax looga qabto arrintan. Arrintan ummaddii way dhimatay. Nimankanu maalin walba way hadlayaan, maalin walba waxay ka hadlayaan cashuurtoodii tii muxuu ahaa dowladda dhexe iyo tii dowladda hoose intaba waa la bixinayaa. Dawaa 3 maalmood gudahood bay 200 oo milyan iyo dheeraad ku qaateen. 200 oo milyan iyo dheeraad bay degmada Maxamed Haybe oo qura Maxamuud Mooge qura ka qaateen. Maxamuud Maxamed Mooge, Maxamuud Haybena maxaad u malaynaysaa? Yani waa waddan dhan, waa qaaradde, waa magaalada kale barhkeedii. Lama imanaayo, waddo lagama eegaayo. Maalin walbana waxay la soo taagayin waddooyin baanu samaynay, horumar baanu gaadhin.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada ayaa wakhtigii ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Hargeysa waxay ku beer laxawsan jireen inay wax ka qabanayaan bilicda caasimadda Hargeysa oo hoy u noqotay wadda xumo ay indhaha ka qarsadeen xildhibaanadu, waxaanay noqdeen halkaa mar oo muuqaalawaa. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ka hirgelisay dhismayaal ganacsi iyo kuwo dowladeed, kuwaasoo ka mid ah mashruuca isku tasho oo dhowaanahanba Puntland ay ka wada deegaanada ay ka arrimiso. Warbixin ku saabsan warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariye Shiine Cabdi Axmed.
Xilli magaalada Gaalkacyo ay ka soconayaan horumaro kala duwan ayaa suuqa Xeradayax ee magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha dhismayaasha ganacsi ee ka socdaan oo dowladda Puntland dhulkaasi ay ku deeqday. Suuqyadaasi kala duwan ayaa qaarkood la dhameeyey, waxaana ka mid a suuqa dahabka, suuqa qudaarta, suuqa dharka iyo goobo ganacsi oo kale oo xeradaasi laga dhisayo. Shirkadda dhismaha ee Elgar waxa ay ka mid tahay shirkadaha dhisaya goobahaasi ganacsi, waxa ayna hadda gabagaba ku dhow ay dhisaysaa 100 goob ganacsi oo Xeradayax laga dhisayo. Guddoomiyaha shirkadda Elgar, Mudane Gaar Yaasiin Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay dhismayaashaasi ay marayaan.
Halkan waxaan ka wadnay guryo ay leedahay dowladdu lahayd oo 100 guri ah baan loo diray. Waxaan ku qaadanay contractiga kula heshiinay dowladda inaan ku dhisno muddo 6 bilood ah. Alxamdulillah, maanta waxay maraysaa 3 bilood iyo 6 cishay maraysaa. Waanaad u jeedaan oo ranjigii baa socda iyo mutuleelkii gudaha la dhigayay. Ayaguna insha Allah waxay naga dhammaanayaan inta ka harsan bisha.
Dhanka kale, guddoomiyaha shirkadda ayaa sheegay in shirkadiisu ay qandaraas ku qaadatay oo dhisayso xaruntii hore ee bangigii dowladdii dhexe dalka Soomaaliya, taasoo iminka loo dhisayo dowladda Puntland, gaar ahaana bangiga Puntland. Waxauna tilmaamay in iminka ay socoto howlihiisa dhismo.
Halkaana asaga mar labaad ba asagana waxaan ka sameynaa bangigana, waxaan ka dhignaa dayactir ku sameynaa, waa dhisaynaa, waa ujeedaan, waa duminaynaa. Waxaan rabnaa inta dumino inaan kor u qaadno, dabaqna saarno haddii alla. Waa bangigii hore ee dowladda, waxaana macnaha dhisanaysa dowladda laftigaa dhisanaysa, dhaqaalaha dowladda la baxday. Isku tashigii la sheegay oo sheegay madaxweynuhu sheegay buu ka mid yahay.
Horumarada Gaalkacyo ka soconaya ayaa waxay iskugu jiraan wadooyin laamiya, goobo ganacsi, xarumo dowladeed iyo goobo kale oo ay ka mid tahay meelaha biyaha roobka uu biyo dhigo xilli roobaadka, taasoo iminka lagu howlan yahay wax ka qabashadeeda. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waraysi uu siiyey TV-gan Somali Cable waxa uu kaga hadlay tacadiyo uu sheegay in loo geysanayo ajaanibta ku nool gobolka Togdheer, sida warkan Togdheer uga soo diray Qadar Hanad.
Rasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo maanta aan ku booqanay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey sida ay diiwaangelintu uga socoto magaalada Burco.
Tolo kormeer waa alxamdulilah, so far so good, si wanaagsan bay wax noogu socdaan. Saakana waanu soo kormeernay meelaha qaar. Insha Allah berrina waxaan u baxaynaa dhammaan dabadda ayaan u baxi doonaa. Waa iska aaladii nagu cusub, way jirayaan waxyaabaha technically yara maaragtay, marmar hakin baa dhacaysa, internetka marmar go'aya, laakiin 98% si wanaagsan bay u socdaan. Shalay toolena waxa aan iska diiwaangeliyey gobolka oo dhan dhowr iyo toban kun baa iska diiwaangeliyey. Dhowr iyo tobankii kun waxay ahayd waa signal fiican, positive weeye. Maantana waxaanu filaynaa intii in ka badanba labanlaabba, maadaama shalay nagu cusbayd oo dhallinyarada qalabka ku cusbaa, waxaanu ka filaynaa maanta wax ka badan intii. Qayladuna sidii shalay way ka yartay oo shalay toole wixii bay nagu wada cusbaa. Iminka kuyada goobahan soo maray si wanaagsan oo smooth ayay u socdaan. Waxaana jira tiiman wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionkuba labaduba ay leeyihin oo labaduba way wareegayaan. Wax yar oo jira markaba waanu ka fargaraynaynaa. Waxaa jira booliiska laftiisa iyo ciidamada amnigana, waxaa jira dad noo diyaaro oo goobo fadhiya, tay khalkhal ka dhaco ama arrinta yar ee nagu soo baxdaba markaba waanu dhaqsaan uga gaadhaynaa. Dee markaa si fiican bay nagu socotaa imika.
Maruu TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu wax ka weydiiyey su'aalo ay dulucdoodu ahayd in xisbiyada mucaaradka uu dejiyey qasriga madaxtooyada ee Burco, xisbigii muxaafadkana uu dejiyey hodheel gaar ah, iyo ajaanibka ku sugan magaalada Burco oo ka cawday tacadiyo loo geysanayo, ayaa waxa uu kaga jawaabay badhasaabku.
Runta kelmaddaas way jirtaa, shalayna waan ka sheegay qoraal halkii aan ka hadlayay. Horta mucaarad iyo muxaafidba xuquuq siman bay leeyihin, waa kan dastuurkeennii. Qofna ma qoqobayo qofna, nin waliba xuquuq buu ku leeyahay siman. Waa saddex xisbi qaran, midna waa xisbilxaakim, labana waa mucaarid. Waxa qurux badan qolkiisa la siiyo. Haddaanay hore u dhici jirin, anu waxaan horseedayaa saddexda xisbi ee qaranka, xukuumadda, xisbilxaakimka iyo labada kaleba, gobolkan waxay ku leeyihin xuquuq siman. Qof waliba wuxuu gashado ayuu kala soo baxayaa. Oo waxaan u sababaynayaa, waxaan doonaya inaan soo celiyo kalsoonidii xisbiyada mucaaradka, inaan laba iyo saddex ba ku celinaya ee dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Dadka walaalaheena nala noolo Itoobiyaankii, hadduu mid xataa wax xumeeyey ma wada xuma. Ninkaa la yidhi waa dadqal, weli wax caddaana kuma hayno. Hadda CID du kiiskeeda yaalla, waa la baarayaa, wuu xidhan yahay. Hadday wax ku caddaadaan waanu ka wada hadalnay Itoobiyaanka, safaaradda Etoobiya, jaaliyadda Etoobiya, ninka u madaxday Cali Axmed Rooble Cali Xabashi, waanu ka wada hadalnay. Intuba contact bay nala soo yeeshay, aniguna waanu contact garayna. Haddii uu ninkaa ku caddaato inuu falkaa fuliyey oo ilmaha yar isagu oo uu qudha ka jaray sida la sheegayo waxaana sameeyey, waxaynu ka maraynaa Waxa sharcigeennu qabo ee qofka wax dila, iyaguna way nagu raaceen Itoobiyaanku, iyagaanu u wanaagsanaynba. Hadduu sidaa yihi, Itoobiyana uma wanaagsana, meel labana uma wanaagsana. Soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanay ku tacadiyin dadka walaalaheena nala jooga, inay ilaaliyaan. Oo waan iminka waxaan amar siiyey oon la hadlay taliyaha qaybta booliiska Guutaale, waan la hadlay cid kasta oo dhibi uga timaado gobolka Togdheer oo dadka Itoobiyaanka in tallaabo deg dega laga qaado. Qof kastoo qof ku tacadiyaya ajanabiya maaha, waxay nala jooga Chinese, waxay nala jooga Bakistan suuqa dawooyin ku iibisa, waxay nala jooga dad fara badan oo ajanabi ay nala jooga, Soomaaliyadii bay nala joogta dhinacan naga xigteenu jaarka ahayn. Man jecelin qofna in lagu tacadiyo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Cadaado iyo sidoo kale xildhibaana ka tirsan Galmudug ayaa aragti ka dhiibtay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Sida warkan Cadaado uga soo diray Mubaarag Maxamuud.
Iyadoo uu shalay isfahanwaa kusoo dhammaaday shirkii madaxda Soomaaliyeed uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan shirkaasi ka muujiyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Mar aan la dhex qaaday mikrofonka Somali Cable ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in lagu kala dareero shirkaasi, iyadoo aan qodobo wax ku ool ah laga gaarin shirkaasi. Waxayna shacabka intooda badan niyadjab aada u weyn ka muujiyeen inaysan madaxda Soomaaliyeed aysan jirin hal meel oo isku raaceen.
Magacay waa Xuseen Ibraahim Maxamuud. Haddii aragtideeda aan ka dhiibto shirka ee Kismaayo ee madasha wadatashiga, wallaahi aad iyo aaday maaragta aniga aan uga xumahay in lagu soo kala tago ayadoo aan natiijo maaragta laga gaarin. Marka nasiib darro, way iska dhici doontaa in la wada hadlo, maaragta arrintu meel loo dhinac u dhammaato, laakiin oo had iyo jeer la dhex galo Soomaalida iyo madaxdeeda aad iyo aad aan uga xumahay oo maaragtay in cadaadis la saaro maahane in nidaamku meel ku dhammaado macnaha aad iyo aad baan uga xumahay ayadoo natiijo la gaarin in lagu soo kala tago, aragtideeda haddaan qiyaaso.
Magacayga waa Cali Xayle. Aniga raalli ahaanteed waxay la tahay maamulkaas ka dhacay, shirkaas ka dhacay Kismaayo waa fashilmay shirkaas, maadaama ay madaxda Soomaaliya aysa ayagu ayooda ka tashan karin oo dad beesha caalamka ku dhex jirto. Aniga waxay la tahay in Soomaaliya beesha caalamka iska dhex saarto oo ayaheeda ka tashato. Waxaan is leeyahay haddii ay beesha caalamka awalba Soomaaliya wadda ay hawsheeda sii wadato, waa lagu socoli karaa. Nin kasta waxay rabaan u sheeg.
Aniga shirkaas waxaan u arkaa ka fikrad ahaan, anigoo ah mas'uul ka tirsan maamulka Galmudug, waxaan u arkaa inuu shirkaas dad loo meeri jiray, madaxda Soomaaliya in wax loo meeri jiray, wixii loo meeri jiray inay qaadi diideen oo aadna u fashilmay.
Magacay waa Daahir Cali. Walaalayaal, marka hore waxaan salaamaya bahda warbaahinta. Waxaan u arkaa inay shirka Soomaalidu ay ahayd foom la buuxiyo oo macallinkii maanta ay ka soo tageen, dad madax bannaan inaysan ahayn ee dad owal foomam qoraal ah la siiyo oo dadkii wax u qori jiray ay ka maqnaayeen, nin walba ra'yigiisi uu la tegey, uusan mujtamac caama ka fakerin ee dantiisa kaliya qaaskaa uu u socday ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa macnaha ummaddii wax u qori jirtay inaysan ra'yigooda aysan ku hadli jirin, heshiisyadii hore u dhici jiray inaysan ra'yigooda aysan ahayn ee ummad kale ay heshiiska wadatay. Hadday ra'yi form ay bannaan ay wax ku qabanayeen maantay ku qaban lahaayeen, laakiin waxaan u arkaa inay ummad kale ra'yigood ku hadli jireen, aysan ummad Soomaaliyeed fiirin, mid caama fiirin, mid mas'uuliyad fiirin, mid degaan fiirin, ee ay toodii kaliya ay ku dheggan yihiin, qof walba damaciisa sidiisii u yahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Sugule Guuleed iyo Cabdi Xaashi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa waxay iyaguna aragtidooda ka dhiibteen shirkaasi kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo.
Shirka Kismaayood sida uu ku soo dhammaaday aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa wax ummadda udana oo horumar ah oo looga baxo caqabadahan masiibada ah oo Soomaaliya daalsaday inay ka soo baxaan.
Aada iyo aad baan uga xumahay in ma garanaysaa shirkii loogu hanweynaa oo ahaa go'aankii maanta ummadda dhan ay sugaysay guuldarro inuu ku dhammaado waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waxa weeye mas'uuliyiinta dadka isku sheegaya oo maanta halkaas ummadda dhigayna ma u malayn maa inay meel ka fiican usii wadaan. Ujeeddo kale inuu shirkaasi loo baabi'iyana waa dareemayaa. Marka waxa weeye waxay rabaan wixii loo yeerin jiray rabaan ayagoo keligood haddii xorriyad loo siiyey sharaf wax u ahaan lahayd maanta inay wax soo saaraan ayaa sharaf u ahaan lahayd. Haddii ay diideenna berri waxa weeye nin aan waddanka u dhalanin Danna aan ka lahayna wuxuu rabo u yeerinaya.
Si kastaba, hadalladan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay Kismaayo lagu soo gabagabeeyey shir muddo 4 maalin uga socda halkaasi madaxda Soomaaliyeed. Mana jiraan qodobo rasmi ah oo isla gaareen madaxda Soomaaliyeed. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulada Saad Groups ayaa kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka dalka Kenya, waxaana xalfad abaalmarino lagu guddoonsiin lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadani oo ahayd mid seer sare ah loo soo agaasimay ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmo hore ka galay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala dalkani Kenya, gaar ahaan dugsiyada Sad Group. Munaasabadani ayay kasoo qayb galeen xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, siyaasiga Diidda oo ka mid a siyaasiyiinta dalkani Kenya, Sheekh Shakuul Dr Enow iyo sidoo kale Cali Mursal oo ah maamulaha iskuullada Sad Group ee dalkani Kenya. Ugu horeyn ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan, kaasi oo ammaanay habka waxbarasho ee dugsiyada Sad Group. Sidoo kalena Sheekh Shakuul iyo Enow ayaa dhankoodana soo dhoweeyey in ardayda ay muujiyeen dadaallo kala duwan.
Meesha keliyahe aan ku horumari karno maanta, qeybta aan ku leenahay waddanka iyo adduunkana aan ka qaadan karno, waa aqoonta iyo waxbarashada. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad culays dheeraada iyo hawl aada u gasheen. Waxaan aad iyo aada ugu tahniyadaynayaa dhallinyarada, khaasatan kuwa ku guulaystay imtixaamadii iminka aan ka soo gudubnay, oon aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan hortaaganahay.
Way ku mahadsan yihiin dadaalkooda, waxaanan ay naga mudan yihiin inaan u mahad celinno. Hawl badan bay naga hayaan, intoona carruur ay naga hayaan oo laga yaabo inay duurka geli lahaayeen oo superpower noqon lahaayeen oo ay mataqaanaa naftooda halaagi lahaayeen. Marka way ku mahadsan yihiin. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan qiimaha leh ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale maamulka iskuulka administrationka intaa leeg dhisay oo intaasoo arday ahaya, si wanaagsanna wax u baray. Mahad bay leeyihiin. Waxa weeye, waxaa idin dhammaaday term guud ahaan, waxaa idin bilaabanaya term cusub. Termka dhammaaday waa qof dhintoo kale, waqti idinka tegay weeye, idiin soo laaban maayo. Termka cusub wuxuu la imaanayaa dhacdooyin cusub, sheeko cusub, waxbarasho cusub, waqti cusub. Waxaan idin leeyahay marka u diyaar garooba oo ugu talagala fikrad cusub, dadaal cusub.
Cali Mursal oo ah maamulaha iskuullada Sad Group ayaa dhankiisana waxa uu ka hadlay tayada waxbarasho ee dugsiyada uu maamulo.
Ardayga nooga horeeyay inuu ahaa 407, runtiina miniskoogeena uu gaaray 390. Waa kaalin aad iyo aad u sarreysa aan weli la gaarin. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, ummadda wax la fangeliyo mise dhaqaale la geliyo waxaa ugu sarreeya waa carruurtaan dhalnay in dhaqaale la geliyo, wax la baro, kuwaana mustaqbalkan anfacayo fi dunya wal aakhira, kuwan anfici lahaa waa kuwa.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda nasiibka u yeeshay inay sanadkan muujiyaan dadaallo, kuwaasi oo kale kaalmaha hore ee imtixaanadii laga qaaday dugsiyada guud ee dalkani Kenya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Madaxa jaamacadda Somalia International University SIU oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa la kulmay maamulka iyo weliba ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda St Cloud ee gobolka Minnesota, sida mar kale warkan uu kusoo diray wariye Cawil Nuur Shire.
Madaxa jaamacadda SIU Somali International University ee Muqdisho ayaa waxa uu maalmahan booqasho ku joogay waqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaasoo ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ah. Maxamed ayaa waxa uu booqday goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, kolleejyada iyo jaamacadaha, halkaasoo ay wax ku bartaan arday Soomaaliyeed. Kadib waxa uu u gudbay magaalada St Cloud, halkaasoo ay ku taallo St Cloud State University, arday Soomaaliyan wax ka bartaan. Magaalada Minneapolis ayay waxaa u jirtaa masaafo dhan 45 daqiiqo. Waxaa halkaa ku qaabilay madaxa jaamacadda St Cloud State University, Earl Bottery. Waxa ayna ka wada hadleen sidii ay labada jaamacadood xiriirkoodu joogto u ahaan lahaa. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii macalimiinta wax ka dhigtay jaamacadda SIU Somali International University xirfadooda kor loogu qaadi lahaa. Kadib waxaa lagu wareejiyey qaybihii kala duwanaa ay ka koobneyd jaamacadaha.
Intaa kadib waxa uu la kulmay arday Soomaaliya oo iyaguna meesha wax ka barta, waxa uuna kala hadlay markii ay dhammaystaan waxbarashadooda sidii ay waddankooda dib ugu soo noqon lahaayeen, ugana faa'iideyn lahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee iyagu wax ka barata gudaha dalka Soomaaliya, ugana faa'iideeyaan aqoonta ay kala yimaadeen waddamada horumaray.
I just came back to Minneapolis and I had the opportunity to visit St. Cloud State University. One of the aims or the reason that I came here was to create connection between our university and St. Cloud State University, as well as Somali community in Minnesota and St. Cloud State University to Somalis in back home. I was someone like you studying here, thinking about the future of finishing your degree or going grad school and graduating from it and then starting working here. It wasn't enough for me to graduate and start working in Minneapolis and pay my bills. I think that's the only thing you could do. You're not going to be rich in working what you learn from here. What you could do difference is giving back to what you already have. A lot of people take this for granted, but you will feel it when you go back and see people struggling and the needs that they have. One of the reasons that I asked to meet with you guys was to talk to you and try to create a program for the Somali students in St. Cloud, the option for Somali students in St. Cloud to have the option to go back to Somalia and give it back to the community while they're in the university learning, or the ones that graduated. One thing that I want to say it out loud is for you guys to think about the country that you're from. The country that you're from, Somalia, no matter what region you're from, you're Somali. If you are in here, the only thing that people know you as people in St. Cloud are you're from Africa and you're from Somalia.
Awil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaali Bintuuga ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Minnesota waxay kaga hadleen xaalada dalka Soomaaliya oo maraya iyo weliba isbedelada ka jira, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Cawil Nuur Shire.
Shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Jareerweyne ee dalka Maraykanka qaybteeda gobolka Minnesota iyo gobolka Nebraska. Shirkan jaraa'id ayay waxay kaga hadleen saami la'aanta, kagana cabanayeen xuquuqda ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya ay waayeen. Waxa ayna fariintan u direen dowladda Soomaaliya, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Soomaaliya maywa shan way shanta sidii eta halansa fadheesido miis halka dhammaysido arrintan wada hadal xaqi unulena oo jareer haddii ena nanisiyo haqayno aad iyo aad wal meesha ka jira way. Haddii la dhahoba Soomaaliya, haddii la dhahi marka macnaha haddii la dhahi Soomaaliya macnaha 4.5 waay iyo marka macnaha deegaana lan qaybsida iyo haddii la dhahi marka se deegaan in qaybsidoyte se 4.5 sheegoyte meel diintayna ka sheegta jire. Haddii odada 4.5 la dhahi nin haaf ee jire alankii Soomaaliya maylan weeli shan maylan ka dhigi maylan ku gooy waayi halko maylan ka dhig waayi haaf maylan ka dhig waayi. Aragno haddii adduunkina ha ogaado alankii Soomaaliya may saaran yahay xidig la dhahaw shan shantas ma intaaginta shan Soomaaliya intaaginta way shanta Soomaaliya may macnaha may la dhehe use een marka macnaha lanka qaybsid waaye miis un fadheesid waayena oo lanka qaybsid waaye ono haddii unu jareer ena oo qowmiyadda ku noola Soomaaliya dadkii la kasadeeri asalkii oo laku gumaysidii Soomaaliya Talyaanigii Ingiriiskii ku gumaysidii unu ena nanoosadeeri dhulka haqayno rabne haqayno ina unu miis wada fadheesidno haqayno nanisiyo.
Maanta waxaan halkan isku nimid in aan ku hadalno arrimaha ka socda Soomaaliya, sida shirka ka socda oo magaalada Kismaayo, higsiga 2016ka ah. Marka haddaan nahay jaaliyadda North America Somali Bantu amise Jareer Weyne,
Shirkaas kama qanacsanin, waan qaadacnay, sababtoo ay tahay wax anaka damaheena ah meeshii laguma sheegin amise laguma go'aamanin. Waxaa way shirkaas waa inaa lala fadhiistaa dadka Soomaalidii u soo dhintay waddankaas lagu soo gumaystay, dagaalada Itoobiya ay soo galeen oo waddanka ay difaaceen oo dhaqaalaha waddanka ay soo saareen oo sagaalka gobol ay leeyihiin. Waa inaa lala fadhiistaa, go'aan laisla gaaraa. Markii waddankan go'aan loo goynayo, waa hal Soomaali inaa maqnaan ma ahan, waa inaa Soomaalidii dhan ay soo fadhiisataa.
Marka waxaan idin sheegayaa, walaalayaalow, aan idin soo jeedinayaa inaa xuquuqdeena noo ogolaatiin. Dadka hadda oo dowlad goboleedka isku sheegayo, macnaha oo isku qeybiyey, oo madaxweyneyaasha oo dowlad goboleedka oo meesha isugu yimid, xataa hal nin oo macnaha oo muslimnimo ama soomaalinimo ama qaraabanimo u hadlay oo dadkan xuquuqdoodii intaas bay annagana nala noolaayeen, ay waddanka wax ku leeyihiin, bal iyagana aan u ogolaano ma jirto. Dastuur baad samaysateen, dastuurku maahan Qur'aan, kitaab oo Ilaahay uu soo dejiyey oon wax laga bedeli karin ma laha. Idinkaa soo jiidayseen, waxaadna ka dhigteen mid fulaayo. Saad idinka macnaha u soo jeediseenna waad u jeediin inay qaldan tahay. Laakiin arrintaas waxaa la leeyahay, shalay waxaa la dhahay Soomaali, maxaa la dhahaa, waxaa 4.5 loo sababeeyey, xal buu ahaa. Maantana waxaa la leeyahay waxa loo sameynaya 4.5 oo loogu guuray oo loo sameynayo haddana goboleysiga. Haddana waxaa la leeyahay sidaas baa xal ku jira, tan xal kuma jirto. Marka labadaas gorgortin markay isugu yimaadaan, meel ay isugu yimaadaan, meesha loo socdo annaga waa naqaanaa, maadaama aan nahay odayaashii oo macnaha oo ka soo jeeday Jareer Weynaha oo ku dhaqan dalka iyo dibaddaba.
Iyaga oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay xaqireen guud ahaan iyo gaar ahaan xaqii ay ku leeyihiin waddanka ay u dhasheen. Sida daraaddeed ayaa kaliftay in ay maanta iskugu yimaadaan ayna ka dhiijiyaan xubnaha ay dowladda xumaha ay dowladda ku dhaqayso waddanka Soomaaliya, sinaan iyo cadaalad la'aan. Marka waxaan si weyn uga codsanaynaa adduunka in ay wax ka arkaan xaqdarada ka socota dalka Soomaaliya, gaar ahaan lagu hayo qowmiyadda Jareerweyne. Marka aan intaas sii dheersiiyo, annaga waxaan nahay horta dad Soomaaliya, waxaan nahay dad Soomaaliya u dhashay. Soomaaliya sideeda banaanbo waxay u qaybsantaa labo marka laga saaro Hawiye, Daaro, Dir, walaa wherever. Soomaaliya waxaa ka jira oo keliya caddaanna ma qabto, Yurubna ma qabto, Carabna ma qabto. Soomaaliya waxay qabtaa oo keliya Jareer iyo Jileec. Marka ummaddan Soomaali aan wadanahay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan qowmiyadda Jareer Weyne nahay, waxaan maanta halkaan ka caddeyn in annaga sharaf weyn u hayno, inkasta oo ay dowladda noo hayn ama Soomaalida ayan noo haynin.
Isku soo wada duubo, shirkan ma ahan kan keliya oo ay beeshu kaga hadlaan aayahooda, waxayna 30-ka bishan Janawari 2016-ka ku ballansan yihiin shirweyne caalamiya inuu ka dhaco magaalada Columbus ee gobolka Ohio, dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idila socodsiinay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayga.